Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaartan ugu xiran meel walba dunida tacladeeda ka joogtaan. Gaas waxaan idin leenahay waqti adeeg wacnaada. Maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadalno maxay tahay sababta loogu reebay Cabdixaafid ciyaarta maanta ama fiidnimadan Soomaaliya la balansaneyd inay la ciyaarto xulka Niger. Sababta ka dambeysa in xidigan laga reebo liiska ciyaartoyda iyo guuldarada xanuunka badan maanta ay la kulmeen xulka wiilasheena daayirka Soomaaliyeed. Haddaba inta badan markaan u gudagelin gaas, waxaan idinka codsanaynaa inoo subscribe gareysaan oo like gareysaan oo nasii share gareysaan, viewskana korna u qaataan. Haddaba soo dhawaada guys. Xulka qaranka ee ayaa dhawaanahan ku jira diyaar garow xoogan oo ku aadan isreebreebka koobka adduunka, walow kulamo kale ay ciyaari doonaan. Kulanka aadka u xiisaha badnaa oo ciyaartoyda isku diyaarinayeen ayaa dalka Morocco wuxuu ku dhexmaray ayaga iyo xulka Niger. Haddaba waxaa jirta hadalhayn badan oo ku aadan liiska ciyaartoyda galabta kasoo muuqda safka aysan ka mid ahayn dhowr ciyaaryahan oo qaar ka mid ah lagu hanweynaa inay kasoo muuqan doonaan kulamada u hore ee xulka qaranka. Haddaba lix ciyaaryahan oo ka mid ah Cabdixaafid Maxamed ayaa kasoo bixin liiska xidigaha fiidka ka hortagaya xulka Niger. Haddaba waxay kaliyihiin lixdaas ciyaaryahan, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan oo ah goolhayaha degada iyo Cusmaan Okaj oo asna oo ah xidig qad dhexe oo u ciyaara degada, iyo Cusmaan Maxamed oo ah xidig asna qadka dhexe oo u ciyaara Gaadiidka, Mahad Shiino oo asna xidig weeraryahan oo u ciyaara Horseed, Suleymaan Solu oo asna ah defender ama difaac oo u ciyaara degada, Cabdixaafid Maxamed oo asna difaaca qadka dhexe ka ciyaara u ciyaara kooxda Elman. Haddaba lixdan ciyaaryahan dhammaantooda waxay ka mid yihiin xidigaha laga soo xulay gudaha dalka kana ciyaara kooxaha kala duwan ee dalka horyaalka Soomaaliya. Cabdixaafid oo ah xidig daa'ir ayaa kusoo caanbaxay ciyaarihii AFCON Under 17 Cup of Nation ee dhalinyarada da'dooda ka yartahay 17 jirada, kadib markii uu la soo baxay hab ciyaareed heerkeedu sareydo iyo gooldhalin cajiib ah. Qaadashada koobkaasi kadib kulamo kale oo ay ciyaari lahaayeen ayaa waxaa Cabdixaafid la sheegay inuu gebi ahaanba waayey uu ka gudbi waayey baaritaanka la yiraahdo MRI. Haddaba MRI waxaa lagu xaqiijiyaa da'da qofka, kaasoo sida la sheegay soo baxay inuu da'diisa ka weyn yahay. Haddaba waxaa jirta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya inay ka hadlaan arrintan oo ah sababta keentay in ay xidigan looga reebo liiska ciyaartoyda. Haddaba xogayaha oo sharaxaya ayaa yiri sidaan: markii ay noqoto xulashada ciyaartoyda ee macalinka xulka, alaaba macalinka waxa uu soo saaraa liis la yiraahdo liiska ugu dambeeya ee kulamada saaxiibtinimada ee caalamiga ah. Ciyaartoyda ku sugan Morocco ee Soomaaliya waxa ay gaarayaan ilaa iyo 32 ciyaaryahan. Macalinkan wuxuu u baahan yahay 26 ciyaaryahan, taasoo ah inta la ogol yahay, taasoo ayaa keentay in qaybta sare laga saaro lixda kalena soo haraysa. Cabdixaafid wuxuu ka mid yahay lixdaas ciyaaryahan. Sida aan ognahay waa ciyaaryahan firfircoon. Sababta macalinka uu u xusheena waxa ay ahayd in uu yahay ciyaaryahan karti badan, maadaama uu aad u da'yar yahay welina uusan kasoo safan kulamo noocan oo ah. Waxaa macquul ah in macalinka uu weli Cabdixaafid ka dhigayo ciyaaryahan khibro fiican heli kara, ayuu yiri xogayaha. Haddaba macalinkan u dhashay dalka Morocco ayaa dhowaan xulka loo dhiibay, asigoona macalin muddo yar oo adiga 10 sano uu ku dhex jira oo tababaran yahay ciyaaraha. Haddaba liiska uu soo saaray macalinka xulka kubadda cagta Soomaaliya mid ka mid a maanta kulamada Soomaaliya iyo dhigeeda Niger. Hase yeeshee waxaa xusud mudan in macalinka liiska dambe ama kuwa xigaba uu kusoo dari doono Cabdixaafid, waa sida la sheegay. Haddaba tababarahan maanta loo leelinayo xulka qaranka Soomaaliya waa kuma, wadankaasuu u dhashay, khibrad noocee ayuu leeyahay? Haddaba su-aalahaas oo dhan aan rabaa inaan idinka dabageeyo wax yar oo kooban taariikhdiisa. Macalinkan waxaa la yiraahdaa Rachid Rastuuqi. Tababaraha xulka kubadda cagta qaranka Soomaaliya ayaa heshiis cusub oo 2 sano ah la galay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, isagoo dhan 2 sano leba la siibo.
Heshiiskiisa wuxuu ka dhigayaa in Richard Lastuuki uu leeliyo kooxda qaranka ilaa 2025-ta. 5-ta Luulyo 2022 ayuu heshiis hore ula galay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Macalinkan wuxuu u dhashay dalka Morocco. Haddaba tababarahan u dhashay dalka Morocco waxa uu leeyahay taariikh 10 sano ka badan xagga tababarnimada. Wuxuuse soo tababaray naadiyaal fara badan oo ka dhisan dalkaasi. Haddaba waxaa jirta ciyaaro lagu xasuusto ee uu hogaamiyey tababaraha Richard la yiraahdo Rachid Lastuuki ee xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa ciyaarahaas uu hogaamiyey ciyaartii Soomaaliya loogu badiyay 1-0 oo Tanzania ee lugtii hore ku badisay 23-ka Luulyo 2022 iyo lugta labaad oo sidoo kale Tanzania ay ku badisay isla bishaas 30-keedii. Haddaba macalinka aqoontiisa ciyaareed waxa uu haystaa shahaadada labada jaamacad tababarka ciyaaraha iyo sare u qaadida xirfadda, taasi oo uu sameeyey 2017-kii ilaa 2019-ka, sida ku xusan taariikh nololeedkiisii ayuu qaatay shahaadooyinka. Waxaa kaloo uu haystaa tababarahan shahaadada koorasta tababarka oo uu ku qaatay Mauro National Center Morocco ku taal 2010-kii ilaa 2011-kii. Wuxuu kaloo kooras iyo tababar isugu jira shahaadooyin iyo diblooma ku sameeyey dalkiisa Morocco iyo dalka Jarmalka iyo Britain saddexdaas intii u dhexeysay 1983 iyo 1989-kii. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii heerka hoose caruurta ahayd ee naadiga OCK. Wuxuu kubadda cagta naadiyada usoo ciyaaray ilaa iyo 1995-tii. Haddaba 93-dii ilaa 94-tii wuxuu ku guuleystay tartanka Tada Football League ee Championship. Waa guulaha uu gaaray macalinkan xulkeena hogaaminaya. 1998 ilaa 99-kii wuxuu ku guuleystay horyaalnimada naadiyada hoose ee Dadla ee magaalada Agadir. 2003 ilaa 2004 wuxuu ku guuleystay ciyaartii rubuc dhamaadka ee koobka boqortooyada. Dhammaanba ciyaarahaas ee guulaha uu gaaray wuxuu waday koox uu siyaabo kala duwan tababaro ugu ahaa. Haddaba wuxuu si fiican uga hadlaa luuqadda Carabiga iyo Faransiiska, wuxuuna aqoon fiican u leeyahay luuqadda Ingiriiska. Tababarahan oo la yiraahdo Rachid Lastuuki aqoonta tababarnimo marka laga yimaado, waxa ay kaloo u yaqaanaa sida qofka loo dhiso maskax ahaan. Haddaba hore waxaa u jiray tababarayaal Soomaali iyo ajaanib oo isugu jira oo xulka qaranka Soomaaliya soo leeliyay, laakiinse Rachid Lastuuki waa tababarihii ugu horeeyay ee ajnabi ah ee mar labaad loo kordhiyo heshiiska uu ku tababarayo xulka qaranka Soomaaliya. Waxaana looga fadhiyaa in ciyaartooyda Soomaaliya uu gaarsiiyo heer ay guulo wax ku ool ah kasoo hooyi karaan tartamada caalamiga. Hadaba daawada adigana daawanayna dhegeysanaya, haddaba wixii commentigaaga eh qaybta hoose noogu reeb insha Allah. Wixii fikirkaaga qaybta hoose noola wadaag. Xulkeena qaranka runtii guuldarada xanuun badanaa soo gaartay. Midda kale waxaan idinka codsanaynaa saaxiib, maadaama dad islaam aanu nahay, aan u duceyno walaalaheena reer Falastiin inuu Ilaahay dhibkii culayska hayo uu ka qaado, inta dhimatana shuhadada jannada Allah ka waraabiyo, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Guys, waxaan intaa kusoo koobaynaa barnaamijkeeni. Intaana ka bixin, marka hore mar kalena waxaan idinka codsanaynaa subscribe gareysaan, noo like gareysaan, noo share gareysaan. Waana mahadsantihiin. Wixii fikradiina qaybta hoose ee commentiga nogula wadaaga insha Allah. Kheyr badan, caafimaad, isma dhaafno guys.